Waddanku wuxuu ku jiraa marxalad aada u cakiran, loona baahan yahay in la wada hadlo. Haddii aan xilligan la wada hadlina, ay keeni doonto caqabad. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa salaamantihiin baxda saxaafadda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed markasii joogto. Maanta oo 14-ka bisha ah waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id. Waxaa qabanaya Isbahaysiga Qaran Isbedel Doonka, NCFC. Waxaan shirkaa jaraa'id kaga hadlaynaa waxay tahay, maadaama baryahan oo dhan NCFC ay soo saaraysay war-saxaafadeed, islamarkaana ay qabatay kulamo joogto ah oo ay kaga hadlaysay xaaladda dalka. Waxaad ogtihiin xaaladda dalka halka ay marayso, marxaladda kala guurka ah inaan laga tashan, la isaga iman, dowladduna waqtigeeda u dhammaaday, la iskana joogo, taana ay keentay waxyaabaha waddanka ka taagan ee xiisadaha soo kordhay iyo isku dhacyada yacni ciidan. Haddii ay kusii socotana, waddanku wuxuu ku jiraa khatar. Sidaa darteed waxaan anagu ama soo dhaweyneynaa oo mabda ayagu yahay in la wada hadlo, laakiin wada hadlada la ballaariyo, lagana qayb geliyo dhammaan yani muxuu ahaa danayaasha siyaasadda Soomaaliya, dhammaan stakeholderska ay ka wada qayb galaan. Waxaan ammaanaynaa doorka beesha caalamka ee dhexdhexaadinta, hase yeeshee waxaan dhaliilaynaa oo aan ka digaynaa wadahadalladaasi inay noqdaan kuwo kooban oo dhinacyo gaara ku kooban oo aan u danaynayn maslaxadda iyo danaha ummadda Soomaaliyeed aan u danaynayn, laakiin la ballaariyo, lagana qayb geliyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, siyaasiyiinta ay ugu horeeyaan dhinacyadooda kala duwan oo NCFC ay ka mid tahay. NCFC waxay haysaa talooyin kala duwan, waxay ka mid tahay yani danayaasha siyaasadda Soomaaliya, waxay doonaysaa inay wax ka bedesho xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Sidaa darteed waddanku wuxuu ku jiraa marxalad aada u cakiran, loona baahan yahay in la wada hadlo. Haddii aan xilligan la wada hadlina, ay keeni doonto caqabad. Sidaa darteed waxaa faahfaahin doona asxaabta iyo saaxiibada kale ee garab taagan baa faahfaahin doona. Anigu intaasaan kaga baxaya. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmat.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.